Aynu ku horeynay dagaalada u dhexeeya laamaha kala duwan ee ciidanka dowladda ayaa muddooyinkan waxaa joogto ay ka noqdeen gudaha magaalada Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa warbixin arrintan ku saabsan inoo haya.
Muddooyinkaa dambe waxaa si joogto ah magaalada Muqdisho ugu dagaalamayay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya sida militariga, booliiska iyo nabad sugidda. Dagaalka ciidamada u dhexeeya ayaa waxa uu ka dhacay degmooyinka kale ah Kaaraan, Yaaqshiid, Hilwaa, Hodon, Howlwadaag, Wadajir iyo Kaxda. Waxaase xalay ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay xaafadda Soonokey ee degmada Hodon, halkaasi oo ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Inta la ogyahay afar ruux uu ka mid yahay Daahir Sheekh Axmed oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad ayaa ku dhintay dagaalkii xalay. Sidoo kale waxaa jira tiro kaloo dhaawacyo ah. Lama ogo waxyaabaha uu salka ku haya dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sababaha soo celcelinaya intaba. Ma jiro mas-uul ka tirsan dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay isku dhacyada magaalada ku dhex maraya ciidamada dowladda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa xalay xilliga uu dagaalka ka dhacayay degmada Hodon waxa uu kormeer indhe-indheena ku mariyey degmooyinka kale ah Wadajir, Kaxda iyo Dharkiiley oo aanan ka taagnin xilligaasi wax isku dhacyo ah.
Waxaan kormeerkeennii caadigaa kasoo bilownay saldhigga Wadajir ilaa saldhig Galbeed oon hadda shirka jaraa'id ku qabanayno. Intaas waxaan kusoo marnay howlgallay kormeer oo socod ah oo ugu korgalayno nolosha iyo wada shaqaynta ciidanka iyo shacabka iyo amniga guud ee degmada Wadajir. Cid kastoo marka tuhun ku jiro ama cid kastoo aan u aragno inay fududaynayso wax kastoo amni darro keenaya, waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan, hana ka waantoodaa leenahay. Ciidanka booliska ugu mahad celinaya habeen iyo maalin ayagoo shaqooyinkooda ku jira, marmarka qaar la kulma maxay ahayd isku dhacyo aan ayagoo shaqooyinkoodii ku jira dhaawacyo soo gaaro, dhimasho soo gaarto. Kulli waxay ku dadaalayaan sida dadka degmadan degan ay u heli lahaayeen amni ay waara iyo nolol ay u heli lahaayeen.
Dadka oo darase ammaanka ayaa ku tilmaamay isku dhacyada ciidamada ku dhex maraya magaalada Muqdisho ay tahay qorshe xumo xagga dowladda ah, balse waxay ku taliyeen in militariga laga saaro gudaha magaalada, halka ammaanka guud ee caasimadana ay tilmaameen in loo dhaafo ciidamada booliiska.
Roobab dabaylo wata ayaa ka da'ay deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo burburiyey goobo ay deganaayeen dad danyar ahaa. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
In ku dhow 200 oo qoys ayaa ka barakacay tuulada Beledunuur oo 5 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii roob xoogan oo dabeelo watay uu ka da'ay tuulada Beledunuur oo ka tirsan Hiiraan. Roobka oo da'ay dabeelana watay ayaa burburiyey guryo ay deganaayeen dadka ku nool deegaanka Beledunuur oo ka tirsan Hiiraan. Dadkii ku noolaa tuuladaas ayaa islamarkiiba ka barakacay tuulada, iyaga oona maciin baday inay gaaraan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa inooga warramay sida ay wax u jiraan.
Tuuladaasi dadku ku barakacay waa dad iska beeraley ah oo iska tabar yar. Sooyahan haddii Alla kuuran waa is og tahay meesha hadday kusoo kaceen iyagoo hoyga isku xun yahay iyo xagga guriga ayaa wax Ilaahay qadaray xali ayay imaadeen dadkii oo banaanka iska joogo oo hoy laheen haddii ala yidhaha iska tabar yar ayaa dabeelo un haddii Ilaahay yidhaaho oo xoog badan ay imaadeen. Dabeelahaas oo haddii ala yidhaaho oday oo haddii ala yidhaaho 75 jir gurigiisi oo burburi oo ka fiiqay, dad buushash ku jireen dhibaato u geystay. Marka alxamdulilah midii waxaa naga soo gaareen diintaan ku dhawaanay, kalaamka Ilaahay baan akrinay, Ilaahay waana mootiyey. Laakiin nin un masaakiin oo iska tabar yar waxan dib u keenaya ayaa ku dhacay. Ilaahayna waana mootiyey, Ilaahay subxaana qadirkaan barinay, Ilaahayna waana mootiyey oo diintii waa noo aqbalay. Waa kaa marka khasaare meesha haddii aad kugu intii dad masaakiin oo tabar yar ku dhaca waa ku dhaceen.
Waan gartay. Marka tirada qoysaska halkaasi ku barakacday haddii aad noo sheegto.
200 oo qoys wa.
Roob xoogan oo dabeelo watay ayaa sidan oo kale shalay waxa uu ka da'ay degmada Cadaado iyo deegaanka Xiraale oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud, waxa uuna geystay khasaare hantiyadeed, isaga oona saameyn ku yeeshay dad danyar ah kuwaas oo degan Cadaado iyo Xiraale. Dadka ku nool gobolka Hiiraan ayaa horey waxaa saameyn ugu yeeshay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana haatan qoysas badan oo ka barakacay guryahooda ay haatan daruufo kala duwan ay ku wajahayaan deegaanka Ceel Jaalle iyo deegaano kale oo ka tirsan Hiiraan.
Somaliland ayaa maanta shaacisay tiradii ugu badnayd oo hal maalin uu haleelo xanuunka coronavirus. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay in 14 kiis oo cusub laga helay xanuunka coronavirus gudaha deegaanada Somaliland maanta oo taariikhdu tahay 14-ta Mey sanada 2020-ka. Tirada guud ee dadka laga helay Somaliland caabuqan ayaa gaartay 506 ruux, halka dadka ka bogsada caabuqan ay gaarayaan ilaa iyo 14 ruux. Tirada dhimashada ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xiirgey wuxuu ku tilmaamay inay gaartay ilaa iyo lix ruux. Xukuumadda Somaliland ayaa intaas ku dartay inay jiraan dad looga sheegsan yahay caabuqan oo baaris ay ku sameeyeen, kuwa oo haatan la sugayo natiijadooda.
14 waxaa soo kordhay 14 xaaladood oo 24-kii saacadood ee u dambeeyey ku soo kordhay xaaladihii aynu hore u haynay. 14-kaa xaaladood ee soo kordhay waxay isugu jiraan afar dumara iyo 10 rag ah. Marka la eego dhalashadooda, dhammaantood waa Somalilander, waxaanay ku kala sugan yihiin ama ay ka kala yimaadeen laba qof oo ka yimid gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, iyo 12-ka qof oo ka yimid ama ka soo jeeda magaalada Hargeysa. Dadkaasi waxay iskugu jiraan da'aha kala duwan. Tusaale ahaan, da'da ay ka bilaabmayaan ee 20 jir ilaa 30 jir waxaa ah saddex qof. Da'da 30 jir ilaa 40 jirna waxaa ah saddex qof. Da'da 40 jir ilaa 50 jirna waxaa ah saddex qof. Da'da 50 jir ilaa 60 jir waxaa ah laba qof. Da'da 60 jir ilaa 70 jir waxaa ah iyadana hal qof, halka 80 jir wixii ka weynina uu laba qof yahay. 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa kaloo soo kordhay hal qof oo isaguna xanuunka u geeriyooday oo ka mid ah 14-kan qof ee aynu shaacinayno, oo qof ka mid ihii uu xanuunka u geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto.
Somaliland ayaa dadka deegaanadeeda cudurkan coronavirus laga helay waxay iskugu jiraan dad ajaaniba, kuwaas oo ka shaqaysanaya gudaha deegaanada Somaliland.
Wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay shaacisay tiro dad ah oo uu soo ritay cudurka coronavirus. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo diray warkan.
Shir jaraa'id oo maanta ku qabtay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu faahfaahin kaga bixiyey dadka uu soo ritay cudurka coronavirus ee deegaanada Hirshabelle, waxaana uu tilmaamay ilaa iyo lix ruux oo ku sugan deegaanada Hirshabelle markii dhaqcaankooda loo qaaday magaalada Muqdisho laga helay cudurka coronavirus. Waxaana uu tilmaamay inuu haatan sii kordhayo faafidda cudurka coronavirus deegaanada Hirshabelle, xilli uu tilmaamay in laba mas-uul oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ay u geeriyoodeen cudurkaasi.
Bishaan 7-deedii hadda oo May in haddana mas-uul kale uu cudurkii soo ritay oo uu ugu geeriyooday halka kan Jowhar. Waxaan qaadnay marka testi baan ka qaadnay asaga iyo laba qof oo kale ayaan testi halkaan uga qaadnay. Asaga iyo qof kale oo dhedig ah ayaa waxay noqdeen positive, qof lab ahna wuxuu noqday negative uu noqday. Laba qof oo ayagana Balcad laga qaaday oo Xamar la geeyeyna waxay noqdeen positive bay noqdeen. Qof Beledweyne laga qaadayna positive uu noqday. Sidaas daraaddeed waxaa waaye waa saddex iyo saddex iyo qof oo negative ah, dhimashaduna waa labo.
Waxaana jirta inay haatan ay dhaqangelin amro ka soo baxay dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku aadan in la hakiyo goobaha waxbarashada dugsiyada qur-aanka iyo sidoo kale in la joojiyo goobaha layskugu yimaado, taasoo weli ay dadka aysan qaadanaynin talooyinka ay jeedinayaan wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku aadan ka hortagga caabuqa coronavirus. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir Cali Daahir aad buu u mahadsan yahay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkaan.
Wararka idaacadda Kulmi ay ka helaysa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka nambar 60, ayaa waxay sheegayaan in dagaal u dhexeeya ciidamada AMISOM iyo kuwa militariga oo isku garabaya Al-Shabaab uu halkaasi ka dhacay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisan ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka nambar 60, islamarkaana ciidamada AMISOM ay iska caabiyeen, iyadoona markii dambe ciidamada militariga Soomaaliya ay dagaalka ku soo biireen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose Cabdi Axmed Yuusuf oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey dagaalka ka dhacay deegaanka nambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoona sheegay in shabaabkii weerarka ku soo qaaday deegaanka ay ciidamada AMISOM khasaare gaarsiiyeen.
Dagaalkaasi wuu jiraa, nimanka nabadiidka ayaana soo qaaday. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynaynaa inay muxuu ahaa ay khasaare aada u weyn uu ku gaaran waa rajeynaynaa. Dagaalkaasna faahfaahintiisa waqtiyo dhow ayaan insha Allah waxaan kasoo bixin doonaa wixii faahfaahina insha Allahu. Saasaan urajeynayna haddii Ilahay idmo. Arrintaas waana ka warbixin doonaa haddii Ilahay idmo. Mar dhow waan kasoo dhiibi doonaa wixii maaragtay khasaaraha iyo wixii gaaray cadowga intaba haddii Alla idmo.
Waa gartay, dagaalku goormuu dhacay marka, guddoomiye?
Dagaalka saacadihii hadda waqtiyada hadda lasoo dhaafo dhawaad buu dhacay. Nimanka cadowgaa soo warar nimanka nabadelinta AMISOM, waana iska caabiyeen. Hadda waxaan rabnaa inaan ogaano khasaaraha gaaray ayagii iyo muxuu ahaa jabkii ku dhacaan rabnaa inaan qiimeyn ku samayno. Wixii maaragtay qiimeynta markaan soo samayno kadib aana saxaafadda la wadaagi doonaa wixii kasoo baxa insha Allah. Waa lama kala harin nimankaas, laakiin marka hore bartilmaameedkooda waxuu ahaa ayaga AMISOM ee ku taalla kilomitr. Jawigaas hadda uu degan yahay, khasaaraha cadowgana insha Allah marnii baan soo gudbi doonaa haddii Ilahay idmo.
Gobolka Shabeellada Hoose waxaa mararka qaar ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa AMISOM oo isku garaba iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaaladaasi mararka qaar ay ka dhashaan khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda Soomaaliya ayaa loogu deeqay diyuurado helikobter ah oo lagula dagaalami doono ayaxa faraha ba'an ku haya guud ahaanba Soomaaliya. Hay-adda beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO ayaa Soomaaliya ugu deeqday laba diyuuradood oo helikobter ah, kuwaas oo buufin doona ayaxa xaalufiyey Soomaaliya dalageeda gobollada dalka, kaasi oo muddooyinkan dambe laga soo sheegayay inuu kusii fidayo deegaano hor leh. Diyaaradahan oo laba ah ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaarsiiyey mas-uuliyiin ka socda hay-adda FAO u qaabilsan oo u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha beeraha, waxaana lagu wareejiyey wasaaradda beeraha Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay ka caawinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay wax ka qabato cayayaanka ayaxa oo muddooyinkan fara ba'an ku hayay dalaga dad badan ay ku tiirsan yihiin.
Milatariga Koonfur Afrika ayaa bilaabay inay jirdil iyo xarig u geystaan Soomaalida ku dhaqan dalkaasi. Sharmaaka Nuur Yuuka ayaa warkan soo diray.
Ciidamo badan oo ka tirsan militariga dalka Koonfur Afrika ayaa bilaabay inay bartilmaameedsadaan Soomaalida ku nool dalkan Koonfur Afrika inta lagu guda jiro bandowga saaran dalkani. Qaar ka mid a ganacsada Soomaaliyeed ayaa Keenan u sheegay in ciidamada militariga dalka Koonfur Afrika ay bilaabeen inay gudaha u galaan goobaha ganacsiga Soomaalida leeyihiin, iyagoona jirdil iyo xarig u geysanaya ganacsada Soomaaliyeed. Haddaba kuwan qaar ka mid a ganacsada Soomaaliyeed oo Radii Kulmiye arrimahaasi uga warramay.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Xasan, ganacsatada ku nool wadanka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaaladan Cape Town, waxaan cabasho ka muujinaynaa ciidamadan lagu soo kordhiyey ee militariga lagu soo daadiyey xaafadaha Soomaalida ay ku leedahay ganacsiga, iyadoo marba maalinta ka dambeysa ay baaritaan ku sameynayaan, markaasna ay u geysanayaan tacadiyo iyo jirdil ganacsatada Soomaalida. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdii saraakiisha ugu waaweyn inay arrimahaas ay soo farag.
Oo ku nool wadanka South Africa, gaar ahaan Cape Town, waxaan aad iyo aad uga caawinaynaa ciidamada militariga lagu soo daaliyey, maadaama militariga aad u badan yahay, dadka jirdilayaan. Waxaan cabasho aad iyo aad ka gudbinaynaa ciidamadaas baaritaano iyo waxyaabo loo joogin ku dhaqmayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda South Africa in ay.
Wararka waxay intaasi ku darayaan in ku dhowaad tobaneeye Soomaali ah la xiray dalka Koonfur Afrika inta uu saaran yahay badda wasaare dalkan Koonfur Afrika. Arrintan ayaa dhibaato xooggan waxay ku tahay ganacsada Soomaaliyeed ku dhaqan dalkan, iyadoo xilligan ay wajahayaan cabsi xooggan. Ma jiraan weli wax war ah ka soo baxay laamaha ammaanka dalkan Koonfur Afrika taasoo ku aadan in ay ka hadlaan jirdilka iyo xarigga ciidamada militariga ka geysanayaan ama ay u geysanayaan Soomaalida ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika. Soomaali badan ayaa xilligan waxa ay ganacsiyo ku leeyihiin dalkan Koonfur Afrika, xilli ay xusud mudan tahay in madaxweynaha dalkan Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa uu sheegay in la kordhiyey bandowga saaran dalkan Koonfur.